Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii labaad oo taariikhu lkhulafaa arraashidiin aan uga hadlaynay. Afarta khulafo say u kala horeeyaan buu kitaabka u qoray. Waxay islaamku isku raaceen oo ahlu sunna weliba ay ku ijmaaceen, afarta khulafo waxaa ugu fadli badan Sayidina Abubakar Sidiiq, Sayid Cumar baa ku xiga, Sayid Cuthmaan baa ku xiga, Sayid Cali baa ugu dambeeya. Afartoodaa siday khilaafada ugu kala horeeyeen ayuu u qorayaa. Sayid Abubakar taariikhdiisiyaa noogu soo horeyda, waana tan isagaa laga sheekay doona insha Allah. Marka koobaadna afarta khulafou noo sheegaya waxay ahaayeen. Addarsu alawal, qaybta ugu horeyda, alkhulafaau raashiduun. Alkhulafaau, khulafadii, alraashiduuna hanuunsanaa, hum ayagu Abubakrin wa Cumaru wa Cuthmaan wa Caliyu bnu Abi Daalib radia allahu canhu. Afartaa weeye khulafadu. Maxaa khulafo loogu magacaabay? Wa summuu bilkhulafaa'i baa lagu magacaabay khaliifyaalkii alraashidiina hanuunsanaa, liannahum ayagu khalafuu, waxay ka khaliif noqdeen annabiya sala allahu calayhi wasalam. Saasaa khulafo loogu magacaabay. Maxay nabiga uga khaliif noqdeen? Filhidaayati, hanuuninta ummadda la hanuuniyo bay uga khaliif noqdeen, iyo wal irshaadi, ummadoo la irshaadiyo, iyo wa tanfiidi axkaami shariicati, shareecada axkaamteedoo la fuliyo. Intaasay nabiga uga naa'ib noqdeen. Wa balaqad, waxay gaartay muddatu khilaafatihim, khilaafadooda muddadeeda haddii laysku dardaro, mid walba intuu khilaafada islaamka hayay, waa baran doonaa, halaalaan u baran doonaa insha Allahu, iye haddii laysku daro waxay gaartay 30 caaman, 30 sano aheed weeyaan. Kulli isku dar afartoodaba 30 sano bay isku noqonaysaa. 30kaasoo ka sifay iftataxuu, ay ku furteen khilaalahaa dhexdeeda ashaama, waddanka Shaam. 30kaas sano intii lagu dhex jiray baa lagala wareegay qolooyinkii haystay Shaam. Hadde waa wadamadaa badan oo taqaano weeyaan, oo ilaa Suuriya kulli ku jiraan, waddamada Suuriya la yidhahdo. Wal Ciraaq, Ciraaqna way ku furteen dhulkaas. Wa Filistiin, waddankaa Filistiinna way ku furteen. Wa Misra, Masarna way ku furteen. Wa Suudaanna way ku furteen. Wa Ifriiqiya, waddamada Ifriiqiyada, Afrika iyo kulli waa ku furteen weeyaan. Wa asharu quwaadihim, madaxdooda hogaamida, quwaaddu waa qaa'idiintii weeyaan, ciidamada hogaaminayay waqtiyadaas dagaalka gaalada lala gelayay, waddamadaa dadkii haystay oo reer Furus iyo reer Ruum ahaa, dagaaladii lala galay ciidamadii hogaaminayay asxaabta, quwaadda kuwooda ugu caamsan haddii halhal lagugu tiriyo, Khaalid ibnulwaliid weeye midka ugu horeeya, Sayfullaahi almasluul saxaabiga la yidhaahdo, kaas weeye kan ugu caamsan. Wa Abu Cubaydata amiinu hadi lumma, saxaabigaas weeye midka labaad, Caamir ibnuljaraax ayaa la yidhaha magaciisa. Wa Camar ibnu Caas waa saxaabigii aabbihiis madaxa u dheereeye, soo ma ah? Aabbihiisoo nabiga usoo macnaha fakfakanaya weeye. Wa Camar ibnu Caas weeye saxaabiga saddexaad. Walmuhanna ibnu Xaarithata weeye saxaabiga afraad. Wa Sacdu bnu Abi Waqaas weeye midka shanaad. Shantaasaa ugu caamsan buu ku leeyahy. Lambarka hoose uu kaaga qabanayo fiiri. Khaliif, khaliif maxaa la yidhaahdaa? Hadda annaga khaliifku waa nagu badan yaha weeye, laakiin khaliifku ma xume eh. Khaliifka shaqadii diineed waa inuu macnaha uu caan baxo unbaa la rabaa. Haddaad khaliif tahay waa inaad shaqadii diinta ka noqoto maqaam fiican, waa inaad ka istaagta weeyaan. Oo khaliifku wuxuu naa'ib uga yahay Nabi Moxamed diinta. Khaliifkaa hadda dowladnimada ayada lagama hadlayo, laakiin midkaa xataa suluuga iyo tarbiyadu oo hadda magaca khaliifka oo annaga dadkeenna macnaha caam ku ah, haddaad tiraa qofkani waa khaliif la yidhaahdo ee wuxuu rabo iska sameeyo, dadkii waxun ku tarbiyeeyo, kaasi khaliif maahan weeyaan. Bal dadkii nabiga naa'ib ka noqday iyo diintii oonbuu magac xumaynaya. Laakiin ninkii wanaagsan oo hadyigii nabiga ummadda ku hogaaminaya oo waxa weeye u suubada in uu noqdo murabbi, ummadda inuu tarbiyeeyo oo ummadda uu soo dhiso, kaasi waa wanaagsan yahay weeyaan. Hadda waxaa laga hadlayaa dadkii madaxda ah oo diinta islaamka iyaga naftooda wax kale macnaha ummadda kuma hogaaminayne, nabiga waxay naa'ib uga yihiin xaqa inay ummadda ku hogaanshaan weeyaan, ee adduunye ku hogaamin mayaan maogti. Waa kaas khaliif. Marka meesha waa soo fiiri. Falkhaliifatu, khaliifadu, khaliifku.
Yaquumu wuxuu istaagaa maqaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maqaamka nabiga inuu istaaga ayaa la rabaa khaliifku. Fii xiraasati diini, diinta ilaalinteeda ayuu maqaamkii nabiga ku taagan yahay, iyo wa siyaasati dunyaa, adduunyada inuu dadka nidaamkeeda ku tawaliyo. Yacni siyaasada adduunyada waxaa looga jeedaa nidaamkeeda wanaagsan iyo tadbiirkeeda fiican oo dadka mucaamalaadkooda uu hagaajiyo weeyaan. Liyaqifa, si uu u istaago ayuu macnaha ummadda ugu siyaasayna waddada wanaagsan. Kullu insaanin, insaan walbaba, cinda xaddi, qof walba waxaa la rabaa maqaamka uu mutaysto inaad taajido, ilaa khaliif dadka madaxdoodiyaa tahay. Qof walba muxuu maqaamkiisa macnaha u istaagayaa? Liyatasaawaa, inuu sinaado baa la doonaya, alqawiyu iyo wadaciif, oo dadku ay macnaha kala dadka xuquuqdooda la simo. Washariifu walwadiicu, ninka sharafta leh iyo ninka hooseeya inaan la dhihin warkaan xagga nooga tuura aan la dhihin, sida nabiguba ummadda u simi jiray. Maxay ku sinaanayaan kulligood? Amaama alxaqi, inay ku sinaadaan xaqa hortiis. Xaqa markii maxkamadda la yimaado, kani waa nin madaxa la dhihi maayo. Ninka madaxda iyo daciifka iyo qawiga isku si ayaa loo kala xaqaadayaa weeyaan. Nin ninka sarreeya male, xaqaasaa lagu siman yahay. As'ila usoo gudub. Haadihi as'ila: Man humul khulafaau, yeeyihiin khulafadii alraashiduuna? Waa soo marnay, waa afarta khaliif. Limaada, maxaybaa sumuu loogu magacaabay biraashidiin, kuwii hanuunsanaa? Waxaa loogu magacaabay raashidiin, waxaa loogu magacaabay oo khulafa raashidiin loo yidhi, hadda dadkii xaqa ku hanuuninayeen weeye. Kam in misay muddatu khilaafatihim aheed? Muddada khilaafadoodu haddii la isku daro waa 30 weeyaan. Man asharu quwaadihim, dadkooda islaamka hogaamin jiray oo dagaalada gaalada la galay yaa ugu caamsanaa? Khaalid binu Waliid baa ka mid ahaa. Qaybta labaad, adarsu thaani buu yidhi, khilaafatu Abi Bakr Sidiiq. Haddaan gelaynaa marka khilaafadii Sayid Abubakar. Abubakar Sidiiq, intaanan kitaabka akrin, kitaabka waxa ku qoran dhan waa arki doonaahe, wax yar baan rabnaa inaan siiradiis si muqadama aan usii sheegno. Wixii aan kor ka sheegno ama aan meelaha kaleeto ka diyaarinay, kitaabkan asagoo khulaasaysan buu noo sheegi doonaa, si aanan ugu soo laalaaban meelaha kaleeto. Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo Nabi Muxamed rumeeya ayuu ahaa, nimanka qaangaarada oo xurka ah weeyaan. Caruurtana waxaa ugu horreeyey Sayid Cali, qof saqiiroo nabiga rumeeyey. Dumarkana waxaa ugu horreeyey Khadiijo. Addoommada waxaa ugu horreeyey Bilaal. Dadka mawaalida inta la xoreeyey hadda aan addoon ahayna, Zayd binu Xaaritha ugu horreeyey. Bilaalna dhinaca addoommada Bilaal binu Rabaax Alxabashi ayaa la yidhahdaa. Sayidina Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa saxaabigaas buu ahaa qiimaha badan. Waxaa la wariyay Sayid Abubakar abtiriskiisa horta marka laga hadlayo, kitaabka insha Allahu noo tilmaami doonee, waxa weeyaan magaciisa Cabdillaahi baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaay khulafaau raashidiinta midka ugu horreeya buu ahay, waa kan kitaabku noo soo hormarshan. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Salma bintu Sakhar binu Caamir binu Kacab baa la yidhaahdaa. Yacni Salma ayaa la yidhahdaa weeyaan. Umulkhayrna waa loogu kunyadaa, Umulkhayr. Way islaamtay, wayna soo haajirtay oo muhaajiriintii ka mideed ogaa hooyadiis Sayidina Abubakar. Aabbihiis horaan u soo marnay, caamu fatxi Maka ayuu isagu soo muslimay. Bal fiiri, aabbihii hooyadii waxaa soo hormaray, hooyadiiba Ilaahay soo hormariyey, hooyadii baa diinta kusoo hormartay. Marka qoyska Sayid Abubakar laga hadlayo, asxaabta lagama helo ruux waalidkii dhalay, asagii, caruurtiisii, caruurta caruurtoodii, fiiriyaa, ay Nabi Maxamed wada rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, ilaa aalu Abibakar maahane qoys kaloo laga helo lama arka baa layidhi. Sayid Abubakar manqabadaasuu leeyahy. Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilaahay raadiha ka noqdee, wuxuu ahaay mawaaqiftiisa ou lahaa marka laga hadlo waxaa ka mid ah horta Catiiq buu caam ku yahay, waa laqab Catiiqu, magaciisii maaha. 7 addoon inuu xoreeyey iyo wax ka badan baa la sheegaa. Nabigaa dhihi jiray midkii naarta laga xoreeya baa ta, saasaa Catiiq loogu magacaabay, naarta Ilahay ka xoreeye weeyaan. Imaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhaahdo Tahdiibu Alasmaa walluqaat Ayuu wuxuu leeyahay culummadu waxay isku raaceen sida sawaabka Catiiqu waa laqabi, magaciisii maaha. Magaciisa waa ogaa doonaa, kitaabkaba noo qori doona insha Allah. Imaam saxaabigan la yidhahdo Sayidina Abubakar Sidiiq wuxuu ahay baa la yidhi ruuxii ugu horreeyey oo Qur-aanka jamciya ayuu ahay waqtigii madaxweynaha islaamka uu ahaa. Kitaabka Qur-aanka qof misxaf ku magacaaba asxaabta isaga ugu horreeya baa la yidhi. Ruuxii ugu horreeyey oo Khaliif loo bixiyo asagoo ahaa. Amiir laguma dhihin, ogaaw, amiir Sayid Cumar oo ay moogtahay, laakiin khaliifatu rasuulillah qof la yidhaahdo isagaa ugu horreeyey. Sayidina Abubakar wuxuu ahay baa la yidhi awalu man walla alkhilaafata wa abuuhu xayun, qof asagoo aabbihii nool yahay khaliifkii rasuulka noqda kii ugu horreeyey haddana wuu ahay baa la yidhi. Ila aabbihii wuu noolaayey, saasna wuu ahay baa la yidhi. Sayidina Abubakar Sidiiq waxaa la tilmaamaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maqaam weyn buu u joogay, maqaam weyn ayuu u joogay. Waxaa la yidhi Sidiiq ayaa lagu magacaabaa, Abubakar Sidiiq. Abibakar marka la leeyahay, Bakarku wiilow dhala maaha, laakiin khayrka uu hormaraa libtikaarihi fi lkhayr, maadaama uu khayrka ku horeeyo, khayrka midkii muqadam ku ahaa khayrka aabbihiisa laga dhigay. Fiiri ee how qaadan Abibakar markaad maqasho Bakar aabbihiisa how qaadan, saas ma ahan baa la yidhi. Kutub way ka hadlaan. Habeenkii nabiga la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaay saxaabigii subaxii gaaladu inta u yimideen ay dhaheen: "Ma og tahay waxa uu Nabi Muxamed ou macnaha waxa weeye Abubakarow saaxiibka bal wuxuu sheegay ma ka war qabtaa?" bay dhaheen. Markaasuu oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi buu yidhi: "Xalay waa lay dheelmiyo, halkaas baan tegay oo waddankaasaan maray." Waa gaaladii dhahayo moogta. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Abubakar hadduu sidaas yidhi anugu waa rumaynayaa buu yidhi. Baytulmaqdis baad sheegaydiine, samada hadduu ka soo khabro, wax alla wuxuu yidhi anugu waa u rumeeyaa buu yidhi. Wax alla wixii nabigu uu yidhaahdo anugu waaba rumaysnay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ahaa jiray Sayid Abubakar. Marka Abubakar Sidiiq caadi ma uusan ahayn, caadi ma uusan ahayn weeyaan. Waa saxaabi aad u fadli badan, saxaabi aad u fadli badan. Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilaahay raadiha ka noqdo, Ilaahay raadiha ka noqdo, nabiga ayuu qabla albictha saaxiib la ahaa. Nabigana dhowr sano ayuu ka yaray baa da ahaan, 3 sano ka yaray baa la tilmaama. Nabiga mar walba u imaan jiray sala Allahu calayhi wasalam, mar walba nabiga u imaan jira baa layidhi. Wa kuniya Abi Bakrin libtikaarihi alkhisaal alxamiida. Kitaabka xataa waa qoraya, Abi Bakr saasaa lagu magacaabay. Marka uu islaamka soo galay wuxuu lahaay 40,000 oo dirham, kulligood nabigu uu ku wada bixiyey calayhi salaatu wasalaam, meel uu nabigu raadli ku yahay xoolihiis oo dhan. Sayid Cumara wuxuu yidhi: "Maalimaa nabigu sadaqaha la bixiyana yidhi, markaas maa idhi buu yidhi, alla ile maanta yaan lagaa dheerayn, Sayid Abubakar yuusan maanta kaa dheerayn, xoolihii kala bar baan keena buu yidhi anugu. Ilmahaagii maxaad u soo reebtay? Intaan keenoo kale usoo reeb buu yidhi. Sayid Abubakaraa yimid: "Ilmahaagii maxaad usoo baaqi yeeshay, ahalkaagii?" "Ilaahay iyo rasuulkiisaan usoo reebay," wax kale ugama soo tegin. Ninkaas lala tartami karaa? Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Sida xoolaha Sayid Abubakar ii anfaceen iyo siduu asagu ii anfacay, qof ii anfacayba adduunka ma jiro," dhihi jiray baa layidhi. Sayid Abubakar Sidiiq saasuu nabigu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahay saxaabiga Nabi Maxamed rafiiq Ilaahay uga dhigay oo godka saddexda habeen kula jira buu ahaa nabigu markuu hijroonayay. Saxaabiga waxa weeyaan Nabi Moxamed rafiiqiisa Ilaahay ka dhiga buu ahaa. Sayidina Abubakar Sidiiq waa saxaabiga ay ku soo degootay aayaddaas "Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza". Aayaddaas saxaabiga kusoo degootay weeyaan. Waa ku ijmaaceen baa layidhi mufasiriintu inay Sayid Abubakar ka hadlaysa weeye. Wax asaga kule macnaha waxa weeye nicmo, yani waxa weeye laga wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, saxaabiga la yidhi nicmo laga amaalmariyo qofka axad kulahu ma jira weeyaan. Isagaa dadka wax wanaagaho badan u galay hadda mogta saxaabigaasuu ahay baa la yidhi. Sayid Abubakar Sidiiq caadi ma uusan ahayn, wasfigaas fiican buu lahaa. Ilahay raaddi ha ka noqdo, Ilahay raaddi ha ka noqdo. Marka waxaa la yidhi: ama Abubakar falam yakun lilnabiyi calayhi nicmatun dunyawiya, bal Abubakrin kaana marka axad nicmo kuma le marka la yidhaahdo nabigu soo nicmo uma gelin baa la dhihi karaa mogta.
Ilaa nicmatu diin laga hadli maa, nicmatu dunya baa laga hadlayaa weeyaan. Nicmatu dunya ayaa markaas laga hadlaya. Abubakar Sidiiq wuxuu ka mid ahaa waqtigii jaahiliga iyo arrintiisii, yacni waxa weeye waqtigii jaahiliga sida uu ahaa waa naloo sheegi doonaa insha Allah. Waqtiguu jaahiliga horta wuxuu ahaa ru'asaada Quraysheed buu ka mid ahaa. Aad baa loo jeclaa baa la yidhi, aad baa loo jeclaa, nin aan caadi ahayn buu ahaa. Markii islaamkan macnaha uu yimid ayuu asagu islaamkii qaatay baa la yidhi. Dad badan buuna diinta ugu soo yeeray oo gacantiisa ku soo islaamay. Qaybo badan oo casharatulmubashiriinta ka mid ah, kitaabka noo qori doona, ayuu asagu soo islaamiyey. Imaamka la yidhaha Imaam Shacbi oo salafkii ka mid ah wuxuu leeyahay, Cabdillaahi ibnu Cabbaasaan weydiiyey, man awalu man aslama, qofkii ugu horreeyey oo soo muslimay yow ahaa? Markaasuu yidhi Abubakar Sidiiq buu ahaa. Abubakar Sidiiq ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo soo muslima. Abubakar Sidiiq aad buu u fadli badan yahay, aad buu u fadli badan yahay. Nabiguu la hijrooday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay sidaasuu macnaha ku darajeeyey. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam, haddaan qof saaxiib ka dhiganayo Abubakar ayaan khaliil ka dhiga lahaa. Qof aan Ilaahay waxaan ahayn haddaan anugu khaliil ka dhiganayo, latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan buu yidhi, Abubakaran ka dhiga lahay weeyaan, laakiin qof kale kama dhiganayo weeye. Marka Sayidina Abubakar Sidiiq taariikh dheer buu leeyahay, taariikhdiisana kitaabka ayaan ka qaadan doonaa insha Allah. Intaasi waa muqadamadiisii. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii labaad ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaasatan Sayidina Abubakar Sidiiq wax yaroo muqadamo ah aan uga sii hadlaynay. Ilahay aan nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.